Haddaynu nahay waxbaa lainoo diidan yahay. No, waa sheekadana lagu soo galay aanu ognahay, aanu la soconno. Faysal Cali Warabaan nahay. Haddii aad Garxajisii sheeka noo bilowdid, walle ninkaa bareerkiisa taagan, ninkaa Twitterka ka dagaalamaya, ninkaa dhalinyadii reer Somaliland dhan organize gareeyay, ninkaasaa mucaarada. Adigu mucaarad ma tihid, adigu waxaad tahay hoor yaa dhilada marka la karaysto ee kolba meel laga qaato. Caynkaasaad kolba degmeel uga soo hadlaysa adigoo qoslaya oo waxba ahayn oo saameyn ku lahayn Somaliland oo dadku xataa aanay ku dhegaysan karin, laguma dhegaysan karayo. Xilligaa aynu taaganay baa doorasho ka hadlaysa. Aqoonsigeennii reer Somaliland, intaasoo nin, intaasoo qabiil, intaasoo Soomaaliya ayaa mid waliba godkiisii ka soo baxay sida mulaca oo ay u dagaalamayaan inay Somaliland baabi'iyaan. Adiguna intaad degmo yar oo Hargeysa dhexdeeda ka mida tagtay ayaa tiri doorashada hadday dhici weydo tareenkaa jeeri doonaa. Tareenka adigu ku jeeri doonaa, waxaan la soconnaa. Hadday xataa doorasho timaado, dooro adiga ku jeeri doonaa tareenku. We know that. Ya waliyaa waan idinka sii tegaya anyway. Waxaasaa la yaabay, way kaa xanaajinayaan iyo Somaliland darnimadiiba marbaa solo saamaysa ka tagtaa. Ya nacala abeedkuya baasha dadka noocani ku jiraan. Dadku waa kala class, classay kala leeyihiin. Qofka visionaryga ee meel dheer ka fikiraya, he can't be a Somalilander anymore markuu dadka noocana dhegaystay ee weliba qarankeena ku jira. Weliba kii shalay tole hawada naga wareejiyey baana lagu karbaashayaa wuxuu sameeyey ee visionaryga ahayn, ee politicianka ahayn, ee just meeshaa loo keenay un in the name of fucking nexus iyo nepotism loo keenay ayaa lagu karbaashaya wuxuu sameeyey, because the consequences ama waxay dhalayaan waxaan uu samaynaya ma garanayaan, ma garanayaan. They don't fucking even know. Ya waa yaab wey, waa yaab. Laakiin anigu Somaliland halkay adna ka taagan tahay baan ka taaganahay. I will never leave it. The last man standing baan noqonayaa. Laakiin dad waxaan inaanu safayno weeye, nin waliba ninkiisa ku reerka u haysto inuu ka dhexbaxa weeye. Ya inuu ka dhex baxo, inuu jiiro, inuu runta loo sheego weeye. Wallahi wa billahi, haddaynu wax isku qarino, haddii aynu wax kala tabanno, haddii aynan runta isu sheegin, wallahi waa lanaga soo duldegaya iyo billahi iyo tallah. Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa inoo hanjabeeyey, saaxiibaya, oo shalay gurigiisa lagu weerarayay, ilaa naagihiisa, gabdhihiisii, inantiisa lagu kufsaday, gurigiisa lagu dhex kufsaday. Ya ayaa inoo hanjabaya maanta oo kale meel nagala soo hadlaya. Waa nothing, qof aan saamayn ku lahayn, corrupted, one of the most corrupted people in maarata jooga Soomaaliya. Ya oo xataa international transparencygu ay magaciisa soo qaadatay markii baddii Kenya iibiyey, ayaa maanta doonaya inuu inoo soo hanjabo oo ah caynkaas. Markaasaa kuwaynu qaranka u dooranayna madaxweynehayni buu isku soo sharaxaya ninka imika Ciro. How could he be a president markaanu xataa u jawaabi karaynin waxa meeshaa ka dhacaya? Taasina mucaaridnimo, mucaaridnimo maha taasi. Waa tii xuduudada dhaaftay oo nin nacayba oo hayta oo aad doonayso inaad ku burburisid dhalinyarada reer Somaliland, ku kala kaxaysid ummadda reer Somaliland. That's what is happening. Yeah, it's a shame, it's a fucking disgrace. Yani waxba ka odhan kari maayo, laakiin dee what would I say? What would I say? Yeah, wallahi waa yaab, waa yaab. Waxay noqonaysaa un in dadkeena intelligentkii Marocco ka sheekeeyaan, nahno Marocco tegayna, ha inaynu iyaga dadka qaar ka mida iska dhigno ayuun bay noqonaysaa. Oo haddaad intelligent tahay, hadday IQ-gaagu aad u sarreeyo, haddaad highly educated tahay, inaad ka baxdid tabiyada sare ee aad ka sheekaysid oo aad tidhahdid Moroccan tegaya oo gabdhaha Soomaaliyeed baan la dagaalamaya. That's all. Waxaasaa laydinku mashquuliyey oo Morocco baa Morocco tegay, markii maas baa Morocco tegay, iyada oo ay taagan tahay Somaliland waxaa la yidhaha transitional period, xilli kala gedisa oo cadowgeeda inu soo baxay. The more we do that, the more we get a breath from the international community. Attentionkeena oo dhan baa imika saaran Somaliland, attentionka adduunyada oo dhan baa saaran Somaliland. Every TV, every news outlet aad imika eegtid, Somaliland bay ka sheekeynaysaa. That is even a win. Taa qudheeda ayaa win game inoo ah, waayo lanagama sheekeyn jirin. Waxaanu ahayn gentleman of Africa, waxaanu iska dhigi jirnay beacon of Africa, democracy, dad istoortabaynu nahay, dad caynkana. Waa inaynu aggressive policies isticmaalno. 20 kilometer baa sheegteen badda la siiyey, waa inaynu groundka soo gelino ciidamada Ethiopia, inagoo u xidhayna calaamada Somaliland. Waa in laisku arko meeshaa la yidhahdo Soomaaliya dhexdeeda, waayo waxa lanagu sameeyey waa fraud, waa fraud. Sovereigntygeeni ayaa inaga lanagu isticmaalay, inaga dib lanagu garaacay.
Dadkeenana waxay ka hadlayaan wareer anagoo reer hebela, anagoo haddaan nahay dee Garxajsi, anagoo mid xalkii maanta ka lahaa xataa Habar Jecladu si kala qaaday. Wuxuu ku leeyahay anagoo war muxuu ahaa qabiilkuu sheeganaya? War yaa Ilaahay sheegaa nin qurbaha markaad ku laagtidna yaa waxba Muuse Abakor, ha Muuse Abakor wuxuu lahaa anagoo Muuse Abakorna looma ogolaba. Adduunyada Ilaahay IGAD baa laysku haysto, madaxa isla gashay, non alliance countrieska madaxa isla galay. Isna Muuse Abakor buu ka sheekeynaya. Mid kale arkay waa kan Erana doorashuu ka sheekeynaya. Ilaah baa idinku dhaashay, dadka mentalityga levelka caynkaasa taagan siday Somaliland waxna qaadi kartaa? Muuse Bixi waa libax, libax keenay weeye. Kolba dhinac buu kaga keenay cadowga, kolba dhinac buu wax u duudsiyaya, laakiin yaa dabagalay? Waa roodhiilayaashii, qaadlayaashii, dadkii ilkaala qaar mafrushada ka soo kacay, zombie filimkii yaa daawaday, Thriller ee la odhan jiray Michael Jackson, kuwii xabaalaha ka soo bixi jiray, mid gacanla, mid lugla, mid ilkala, mid maaragtay koofiyadiisu saa u kala baroorto, dad wada noocaas ood moodo in Ilaahay xataa ka tegey, ka huleelay ayaa Muuse Bixi dabagalay oo policygiisa xataa aan fahmaynin. Etoobiya inagu soo duulaysa, 130 milyan baa ina qabsanaya. War halgay adduunyada ka dhacday meel waddan waddan kale qabsado? Liisku wuu jiraa, interrelations baa jira, nationska ka dhexeeya, interest baa laisku baadhaa, waxbaa laisku odorosaa. Yani waxaad maleegaysaa kaarkaagu waa inuu dangerous ku ahaadaa qolada kale, khatar waa inuu ku ahaadaa. Xageed ku aragtay politics jilicsan oo tirahdo inagu ummaddeena Soomaaliyeed ee walaale aan nahay ya aanu walaala? Dadka ciidamadaa la leynayay Muqdishaa lagu dheeyey dhaawacooda lagu daryeelay. Kan adiga dhaawacaagana Etoobiya lagu dhaliyey ayaa lagu daryeelay. Who is closer then? Who is closer? War isla yaabaniyo. Magaca Soomaalinimaduna waa ethnicity, waa wax loo dhasho, maaha wax lagaa iibin karo. Nin Muqdisho jooga ama nin Garawo jooga adiga kaama iibin karo. Soomaali baa tahay, adigaa Soomaaliya, you are the original Somali. Nin Somalilander baa tahay, Soomaali xalaala baa tahay, ninkii shanta Soomaaliyeed diidayayaa tahay ee qadiyadiisii oo dhan u tuuray, calankiisii u tuuray. In adiga maanta lagaa dhaadhiciyo anigu Soomaali baan iska dhaadhicinaya ood miidiyadaada iyo fiiskaaga iyo riwaayadahaaga eegtid aad is a fucking killer. Adigay ku dilaysa taas. That's bullshit. Ha noqonin gabdhaha caanaha laga cabo ee lagu yidhahdo inagoo Garxajisa, inagoo Habar Jeclaa, inagoo Habar Awala, inagoo Samaroona. Ha noqonin. Meeshan qadiyad baad ka duulaysaa, international investment baad doonaysaa inaad gurigaaga soo gelisid, waxaad doonaysaa inaad carruurtaada employ gelisid, waxaad doonaysaa inaad 300 years dambe kan aad maaragtay noqotid dadka saamaynta kule adduunyada. Adigana waxaa la doonaya lagaa dhacdhiyo ariila cajilay nima yara xanaaqsanoo maanta ninkii Professor Samato oo xanaaqsan baan arkayay, midkii kale muxaa deputy prime ministerka oo isaguna xanaaqsan oo isku soo daba sawiray ninkii Xasan Sheekh. Meeshan Soomaaliya la yidhaa waxaa ka jira waxa la yidhaha Somali Federal Tribes, 4.5 baa lagu dhaqmaa meesha. Waa meesha Soomaaliga ka dhigtay inuu 0.5 yahay. Soomaalinima meesha kama jirto. Waxaa ka jirta interest iyo mafioso iyo trade iyo anigana dhabarka i xog, ana dhabarkaan kuu xogaya, lacag baa la iswadaarsadaa. Wax nationalism la yidhaho ka jira ma jirto. Waxa keliya ee Soomaali ka sii noolay ee Soomaali ku nabad gashay intaasoo sannadood, 33 years, waa meesha la yidhaha Somaliland. Everybody qurbaha degan Somaliland buu degan yahay, waayo waa is peaceful. Haddaba la socda, haddaba la socda. Meesha keliya ee Soomaali aanan qarax ku arkin, xabad ku arkin, waxba ku arkin waa Somaliland. Yaa Soomaalinimada difaaca markaa? Yaa qofka Soomaaliga aan nabadgeliya? Yaa suga nabadiisa? Yaa suga securitygiisa? Yaa suga sharaftiisa? Waa Somaliland. Waa qofka Soomaaliga. Soomaalinimadu waa adiga haddaad Somalilander tahay. Yaan magaca Soomaali lagaa iibinin, yaan lagaa iibinin, yaa been laguu sheegin. Soomaali doox dadka magaca Soomaali halkaa dhigay ee xataa dadka kaamamka ku jira adduunyadu ka xishooto magaca Soomaali inaad sheegatid. Waxaan xasuustaa back in 1992, 1992, imisaa ka soo wareegay years. Waxaan xasuustaa dad Soomaaliya oo sheegan jiray waddanka la yidhaha Rwanda, magaca Soomaali ka xanaaqi jiray. Wallahi nabeedi sheegan. Do you know why? Because waxay arkeen hungerkii iyo dhibaatadii ka dhaxaysay magaalada la yidhaha Baydhabo. Carruur Soomaaliya oo feedhahoodu isa sulan tahay oo saasa ayaa lasoo dhigi jiray miidiyada adduunyada. Walle wallayna beedi sheegeen. Waxaan joogay magaalada la yidhaha Bombay. Waxaana lagu yidhi yaa waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Hadda been idima sheegayo, title weyn bay uga dhigeen, title weyn Ayay uga dhigeen the biggest newspaper meeshaa ka soo bixi jiray oo la odhan jiray Maharashtra Times. Waxay yidhahdeen waxaa ka dhacaya, what is happening in Somalia is nothing more but all barbarism let loose. Waxaa ka dhacaya Soomaaliya wax kale maaha ee laakiin waa waxaashnimadii oo faraha ka baxday. Haddaba ka warrama, wixii baa weli ka socda Soomaaliya, and that's the people adiga doonaya inay magaca Soomaali sharaftiisa ay meel kasta ku baabi'iyeen, inay adiga kaa dhaadhiciyaan